Xaaladaha u dhexeeya dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan iyo hadallada kolkol ayaa sii qalaalaanaya. Iiraaniyiinta ayaa ku celcelinaya inaysan qaadan doonin tallaabooyin ay ugu yeedheen yacyacod iyo kuwo aad iyo aad u sii liita. Mid ka mid ah xildhibaanada awoodda badan ee waddanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, oo ah madaxa Iiraan ee baarlamaanka ee amniga, ayaa sheegay in Iiraaniyiintu aysan haba yaraatee aysan asmaci doonin, yeelina doonin qaar ka mid a wuxuu ugu yeedhay hadallada qowleysatanimada ay ka imaanayaan dowladda Maraykanka, isagoo ka digay in wada hadalladu aysan noqon karaynin kuwo ay dowladda Iiraan loo arko in ay tahay iyadu miday ku khasban tahay. Iiraaniyiinta ayuu ka digay inaysan haba yaraatee aysan u muuqan doonin wadahadalladan soo jiijiile kuwo ay ku khasban yihiin dhinaca nabadda inay qaataan. Ma aha, ayuu yidhi, inaanu anagu ku khasbannahay kaligano inaanu qaadanno nabad hal dhinac ka raran, isagoo dhanka kalena ku sheegay in dadaalada soconaya aysan ka tarjumaynin in dowladda Iiraan ku kalsoon tahay Maraykanka. Kalsooni darrada socota ayuu tusaale uga soo qaatay waxa badda ka soconaya oo saacadihii ugu dambeeyey iska horimaado aad u xooggan ay ka jireen. Isagoo hadlayay Ibraahim ayuu dhinaca kale wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey in dowladda Iiraan ay haysato calaamado khadka guduudan ah oo aan laga gudbi karaynin. Haddii laga gudbana, wuxuu ka digay in ay khasab aysan ahayn in iyaguna dhankooda ay qaataan tallaabooyinka Maraykanka ka imaanaya, laakiin ay ku khasban yihiin inay la yimaadaan qorshayaal waaweyn. Wuxuu sheegay in arrimaha ay tahay in la fahmo ay cadcad yihiin. Iiraan dhankeeda marka laga hadlayo, arrimaha ay tahay in la fahmo way iska cadcad yihiin. Iiraaniyiintu ma aha, ayuu yidhi, dad qorqabad biyo ku cabi doona, mana noqon karaan, ayuu yidhi, kuwo sii wada qaar ka mid a qorshayaasha ay dadka qaarkood isjeclaysiiyeen iyaga keligood. Wuxuu tilmaamayaa in dowladda Iiraan ay mar walba ay leedahay ciidamo aad u awood badan, kuwaasoo dagaalka goor allaale goortii lagu amrogeli karaya. Wuxuu kaloo sheegay waddanku hadeerta inuu waddan amni yahay oo inta badan ay taladu wax ku leeyihiin ciidanka qalabka sida iyo wiilasha iyo gabdhaha habeen iyo maalinlaha sida uu ah ugu soo jeeday, ayuu yidhi, difaacista waddanka. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda dalkiisa ciidamada IRG ay noqon karaan kuwo muhiim u ah. Ninka laftiisa horey ayuu taliyayaasha ciidamada qalabka sida uga haajiyay. Wuxuu walaac ka muujiyay in wadahadallada xataa lagu guuleysan karo qaarkood, isagoo leh wadahadallada ma noqon karaan kuwa xataa lagu wada guuleysto. Sida hadeerta waxaanu ku jirnaa wadahadallo iyo dagaal, annagoo goobta dagaalka ku sugan, islamarkaana ridda laysku laynayo dalkanada oo ay dhibaatooyin naloo soo dhoofiyey ee halka noo yaalaan. Dhinaca kale wadahadallo ayaanu ogolaanay inaanu galno. Taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi, inaanaan qorshayaal daman ahayn. Waxaanuna doonaynaa in dhammaan lala kulmo. Wuxuu ugu yeedhay markaasi tallaabooyin cadcad oo ay ku jirto qodobo uu ugu yeedhay inay yihiin red lines oo dowladda dalkiisu ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, annaga red lines ayaanu leenahay. Red lineska waxaa laga wadaa khad axmar oo ah meelo aan laga gudbi karaynin. Haddii meelaha aan laga gudbi karaynin ay noqdaan kuwo ay dadka qaarkood u maleeyaan inaanu ka gudbi doonno, way khaldayn, ayuu ka digay. Haddaba dhinaca kale aynu fiirino maxaa hadalladan keenay. Hadalladan waxaa keenay iyadoo ay jiraan khataro aad u xooggan wadahadallada in ay waxba ka soo naascadaan waayaan. Dowladda Maraykankuna mar mar ka dambaysa ay sii wato. Dowladda Maraykanka ayaana sii wadaa in ay cadaadisyo aad u xooggan ay dalka Iiraan ay saarto. Haddaba guddigii wadahadallada ee dhinacyada ayaa isku diyaarinaya in magaalada Islamabad ee xarunta waddanka Iiraan in ay gaadhaan. Qabanqaabooyinkii ugu ballaadhnaa ayaana soconaya saacadihii ugu dambeeyey oo dhan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa sheegaya in wadahadalladu ay noqon karaan kuwo qayooda haddii aan la helin, ayaa la yidhi, tanaasulaad dhinacyada qaarkood ka yimaada. Tanaasulaadka la filayo inay yimaadaan ee dhinacyada ah ayaa la sheegay in ay adag tahay, laakiin si kastay noqotaba wufuuddii ayaa laga sugayaa magaalada Islamabad ka imaanaysay dalka Iiraan, gaar ahaan Tehran. Qaar ka mid a dadka goobta ku sugan oo wariyaal ay ku jiraan ayaa caddeeyey inay dowladda Iiraan ay la filayo wufuudeedu inay saacad kasta ay yimaadaan. Halkan ayaanu ku suganaa, ayuu yidhi mid ka mid a wariyaashu, wuxuuna sheegay inay aad u sugayaan inay yimaadaan xubno kala duwan. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay jirto xaalad laga yaabay oo ah in 20,000 oo askari magaalada Islamabad lagu daadiyey. Magaalada oo dhan waa la qafilay, ayuu yidhi. Kulligeed gebigeeda waa seal baa lagu sameeyey, waa la sealed, yacni waa marka wax la daboolo, magaaladii oo dhan waa la daboolo. Wuxuuna sheegay inay tan tahay arrin la yaab leh. Wuxuu sheegay in garoonka Nuur Khan International Airport uu yahay mid ciidamada dalka Maraykanka ay halkaasi ay joogaan tiimam. Wuxuu yidhi halkaas waxaa la geeyey gawaadhi bullet proof ama kuwa xabaddu aysan karin la geeyey. Waxaa kaloo jira, ayuu yidhi, in magaalooyinka iyo wadooyinka oo dhan la qafilay. Waxaa kaloo jira tallaabooyin wararka qaarkood ayaa xitaa sheegaya in gawaadhi casri ah iyo kuwo kale oo bullet proof ah laga soo dhoofiyey dalka Sacuudi Arabia, oo diyaaradaha C-17 aan dhaho ay qaadaadhigayeen oo aysan ciidan kaliya aysan wadan, taasoo muujinaysa in boqortooyada Sacuudi Arabiyana ay ku lug leedahay. Kasi ka jira ayaa loo arkaa mid muujinaysa, baa layidhi, sida ay dowladda dalka Iiraan ay u doonayso, baa layidhi, mid inuu noqdo guul gaara. Haddaba qulqulka wadahadalladan iyo sii socotaanka tallaabooyinkan haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegayo waa kaaf iyo kala dheeri. Wadahadallada dowladda Iiraan waxay leedahay annagu waa gelaynaa si niyad sami ah, laakiinse kuma gelayno si kalsooni ah.
Niyadsami iyo kalsoonina waxay yidhahdeen way kala duwan yihiin. Niyadsamadu waxa weeye in la heshiiyo inaad doonayso, kalsooniduna waxa weeye inaadan kalsooni ku qabin cadowgaagu inuu isagu sidaasi doonayo. Markaas waxay sheegeen inay sii wadi doonaan si taxadar leh arrintan inay wada. Magaalada Islamabad sidoo kale waxaa la sheegay in qabanqaabada ka socota ay tahay mid aad u ballaaran oo in dhoweyto aan la arag, xataa ka duwantiid markii ee wadahadaladii hore ee qayooday ee lagu kala yimid magaaladaasi lafteeda, oo amnigu uusan sidan oo kale ahayn. Ilaa 10,000 oo askari ayaa amniga sugayay maalintaa hore, waxaana u egtahay inay tani tahay mid ka duwan ilaa xad sidii hore oo dhan. Kamaal Xaydar oo isagu aad khabiir magaalada aad u yaqaana ah, 25 sano wadda kasoo warramayay, ayaa ku tilmaamay inuusan weligii aliha arag magaalada Islaamabad oo xitaa mudaharaada aragii xilli afgambiya dhaceenna waan arkay iyuu inay sidan ay noqoto oo amnigeeda sidan loo adkeeyo. Tan waxaa muujinaysaa calaamadaha ah in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu imaan karo ama inay jiraan haliso kale oo degdega oo soo fulay. Dowladda dalka Bakistan ayaa sheegtay in amnigeeda ay sii adkee doonto, isla markaana ay xaqiijin doonto. Waxa ay Iiraan sheegayaan inay geli doonaan wadahadalka, isla markaana calaamado guulle ay imaan karaan haddii Maraykanku uu joojiyo hadallada aan meesha ku jirin. Dhinaca kalena waxaa kaloo jira in ay dhowr tallaabo oo la yaab leh ay ka soconayaan dhinaca Israa'iil, oo la sheegay in Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa ay doonayaan in ay dalbadaan in la joojiyo maxkamad la saari lahaa si dagaal in lagu noqonayo, maadaama qarka loo saaran yahay. Taasi macnaheedu ay tahay inuu Netanyahu mar walba oo maxkamadda looga yeedho, gaar ahaan maxkamadda musuqmaasuqa ah oo la rabay inay xukunto oo kala tuurto, inay u muuqato inuu mar walba uu dalbanayo oo uu leeyahay maya, dib ha laygu dhigo, arrin baa igu taagan. Waxaana suurtagal ah inuu mid ka mid ah xabad joojinaha uu jabiyo si uu uga badbaado arrintaas. Israa'iiliyiinta ayaa mar kasta uu dagaal uu galo, maadaama isagu uu xukumo ciidanka qalabka sida, si uu kansho ugu helo uu ku maamulo dhibaatooyinka dagaalka ee uu isagu keeno, gacantiisa ku hal abuuro, waxay siiyaan markaasi wax loo yaqaano jeer dhaaf, waxaana u ogolaadaan inay muddo uu markaasi soo boodboodo oo dadka soo dhibaateeyo oo uu keeno dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan. Waa xeelad lagu shaqaysto oo dadka dhibaatooyinka u nugul iyo dagaalada u nugul looga markaasi maarmo ama looga markaasi eriyo ayaa layidhi inay ku taagnaadaan mowqifkoodii hore ahaa, qofkan halala xisaabtamo. Isla markaana waxaa la abuurayaa arrintaa ka weyn. Waa nin xilkiisa ku ilaashada dhiigga si kale marka lagugu dhigo wadamada ay ka midka tahay caalam carabi iyo weliba sidoo kale Iiraan oo hadeerta liiska uu kusoo daray. Hadduu doono Falastiiniyiintaas heshiiska lala galay ee labada sannadood la dagaalamayay ayuu weerar ku qaadaya si uu arrintaa u baajiyo, ama Lubnaan buu ku qaadaya, ama kan Iiraan buu bilaabayaaba, oo wuxuu in yar oo signal hadduu arko oo Trump uu sii wado ayuu saas ku bilaabaya. Warar ayaa kasoo kordhaya wafdiga Maraykanka ee u socda Bakistan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wafdi ay u safri doonaan Bakistan si ay u gaaraan wareegga cusub ee wadahadallada. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku sheegay in wakiiladiisa ay imaan doonaan Islamabad fiidnimada caawa Isniinta ay ka degi doonaan, oo loola jeedo habeenka ay soo geli caawa ah. Wax yar kadib Aqalka Cad ayaa sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance inuu hogaamin doono wafdiga. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad iyo BBC waxaa xaqiijiyay wafdiga ay ku jiri doonaan la taliyaal uu ka mid yahay Trump ninka la taliya ee Steve Witkoff iyo Jared Kushner, kuwaasoo labadooduba horey loogu dhaliilay inay wadahadalladaasi ay yihiin kuwaasa inay aysan tegin. Tehraan sida dhinka kale weli maysan xaqiijin ee xubnaha wafdiga, laakiinse waxaa la filayaa in ay kooxdii hore iyaduna soo dirto. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku warantay in mas'uuliyiinta aysan ka qayb qaadan doonin wadahadallo inta ay xayiraadda Maraykanka maraakiibta Iiraan ay weli jirto. Laakiinse qaar ka mid ah xubnaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan ayaa ka dhawaajiyay inay suurtagal tahay inay sii socon doonaan. Dhanka kalena, sida horey loo sheegay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qoraal ku daawacay barta Truth Social ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay rasaas ku fureen markab xamuula oo calanka Iiraan sita oo lagu magacaabo Touska oo ku sugnaa gacanka Cumaan. Sida laga soo xigtay kooxda loo yaqaano The Marine Traffic, markabka Touska wuxuu ka soo baxay dekeda Port Klang ee dalka Malaysia 12-kii bishii Abriil, wuxuuna ku soo socday dhanka gacanka Cumaan, iyadoo lagu saleynayo xogta nidaamka aqoonsiga tooska ee AIS-ka. Wuxuu qiyaastii 40 mayl Touska u jiray dekeda Chabahar ee koonfurta bari ee Iiraan, waxaana la sheegay in uu ka hor inta uusan istaagin markaasoo dib uu u jeestay, kadibna in yar waxa uu u leexday dhanka bari, ugu dambeynna gebi ahaanba waa uu istaagay. Markabka xamuulka qaada ee konteenarada wuxuu dhererkiisu ka badan yahay iyaalay 290 mitir, wuxuuna leeyahay waxaa leeyahay dhex qoto dheer oo qiyaastii 13 mitir ah. Waxa uu u muuqday inuu si buuxda ama qayb ahaan uu siday xamuul la yaab leh. Markabka Tuska wuxuu ku jiraa liiska maraakiibta ay Maraykanku cunaqabataynta saareen. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay inay qaaday tallaabooyinka qabsasho ah.
Waxaana u muuqata arrintan inay marba ka dambaysa ay sii adkeynayso khilaafaado hor leh, sida wararku ay sheegayaan, inkastoo aan la kasaynin haddaba ujeedada dowladda Maraykanku ay ka leedahay arrinta. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay in markabkan ay dowladda Maraykanka la wareegtay. Iiraan ayaana sheegtay in markabkan la wareegitaankiisa uu keliya uu keeni karo midi midi ku taag, waxayna ka digeen daqiiqad kasta iyaguna in tallaabooyin la yaab leh ay qaadan doonaan. Maraykanka ayaa markii dambe uu soo dhigay cajalad hor leh oo muujinaysa sida Maraykanka uu u qabanayay markaasi markabka xamuulka ah oo ka babanayay calanka Iiraan iyo iskuday markaasi ay sameynayeen markaasi ay Iiraan ku tilmaantay inuu xadgudub yahay. Dowladda Maraykanka ayaa la arkay iyagoo toos ula hadlaya. Dowladda Maraykanka ayaa markabka markii ay la hadashay ciidanka militariga waxaa la maqlayaa iyagoo leh: "Digniinta ayaan ku siinaynaa, waa inaad istaagtaa, waxaanu diyaar u nahnay inaanu xabada kugu furno." Kadibna markabka ayaa haraaciyey oo u muuqday inuusan wax calaana uusan taagan oo isdhiibis. Dabadeedna sida dhaqanka Iiraaninta ahaa, markabka ayaa waxaa lagu riday rasaasta digniinta ah, waxaana u muuqdaa in ciidamada Maraykanku ay sheegeen inuu diiday digniinta uu ku soo istaago ayaanu siinay, way diideen, sidaa darteed ciidanka badda ayaa si sax ah u joojiyey, ayuu yidhi Trump, isagoo intaa ku daray inuu ku jiro gacanta Maraykanka. Haddaba dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay iyadu taqaano dhaqanka arrintan oo kale ah si ay ku xaliso. Haddaba isweydii, muxuu madaxweynaha dalka Maraykanka horta uu ku hanjabay? Trump ayaa meel fagaaraha ku dhawaaqay hadal yididiilo leh, haddana hanjabaad leh. Tusaale ahaan, hadalkii ka soo yeedhay ahaa Iiraan ayaa burburi doona xarumahooda korontada ayuu mar kale ku celiyey. Waddanka oo dhan ayaa qarxi doonaana habeen xalay ayuu ku celiyey. Hanjabaadaha u dambeysay waxay kor u qaaday culayska iyo khatarta abuurista jawi aad u kacsan. Wadaxaajoodaduna ma laha rajo marka loo eego hadalka Trump haddii laga qiyaas qaato. Haddiise ficil taa ka duwan uu Trump miiska ku sameeyo, oo wax aan la aqoon oo suurtagal ka ah Trump inuu ficilkiisa iyo hadaladiisu iswaafaqsanayn. Laakiin waxa kaliya lagu sheegi karaa waa maxay? Waa in Donald Trump uu wado carqaladaynta wadahadallada marka si guud loo eego, lamana garanayo meesha ku dambeyn karto. Haddaba markana markii ugu horreysay dowladda Maraykanku ay markab Iiraan ay leedahay ay duwato ama ay qabsato maaha. Dowladda Maraykanku dhowr jeer ayay qabsatay maraakiib ay dowladda Iiraan ay leedahay. Sidaa daraaddeedna waxa ay u muuqataa in ay keento isku dhacyadaasi kuwo mid mid ku taag oo Iiraaniyiintu ay aad u fahmaan. Waxayna yaqaanaan inay marba marka tanoo kale ay ku dhacdo iyaguna intay iska aamusan ayaama huuriyaan ee tartiibtooda markab ay kasoo qoofashaan isagoo badda maraya Maraykan leeyahay ama alaab Maraykan leeyahay sida oo aysan ka waayin inta badan gacanka istaraatiijiga ee Hormuus. Balse waxay u eg tahay in wadahadallada dalka Maraykanka iyo Iiraan haddii ay bilowdaan oo Donald Trump uu ujeedada uu ka leeyahay arrintan ay tahay in uu xoojiyo mowqifka Maraykanka ama booska Maraykanka wadahadallada ama yididiilo xoogan uu keeno. Intaas marka laga soo gudbo, Donald Trump waddanka oo dhan ayaan qarxi karaa hadallada ku saabsan haddeerto Iiraaniyiintu kumaysa salbabiqin, sababtoo Iiraaniyiintu horey ayay u arkeen hadalladiisii hanjabaadda ahaa iyo kuwii kale trabeelka ahaa ee uu Donald Trump uu shubayey beryihii ugu dambeeyey oo dhan. Sidaa laajigeedna dad badan ayaa sheegaya inay iska caddahay in madaxweynaha Maraykanka Trump uusan ahayn nin mowqifkiisa dhabta ee uu dagaalka uu ka leeyahay aan la aqoon. Mowqif la'aanta dagaalka iyo xilliga uu dhammaanayo iyo waxa uu ka rabo in uu dhibcaha uu keeno wax isaga keligii ku xiran maaha. Tabashar qiimo badan hadeertana warar degdega oo hadda soo kordhay. Wararkii hore waxaan idinku sheegay in uu Netanyahu maxkamad looga yeedhay. Maxkamadiina waa tii aan dabcan ay noqotay in uu dalbado in dib loo dhigo maxkamadda. Markastoo Netanyahu looga yeedho wuxuu dalbadaa in dib loo dhigo. Sababta uu saas u sameeyana way iska caddahay, oo waxaa weeye in uu doonayo inuu shida kala bilaabo. Sida caadigaana wuxuu ku kaarta baxaa dhiigga dadka Carabta iyo kuwa kale caalam islaamiga dhiiggooda daadinayo. Waa arrin cajiiba oo u shaqaysay, laakiin aad ayayna ugu shaqaysay Netanyahu, oo waa arrin uu in badan markaasi ku shaqaysanayay. Yani waa qof ku jooga siyaasadda amase xabsiga kaga maqan in uu daadiyo dhiigga, waana waxa kaliya ee ay aqbali karaan maxkamadihiisa iyo dadka la shaqeeya. Durbaba haddaba waxaa bilowday dagaal iyo xabado ayuu bilaabay, siday wararku ay sheegayaan Lubnaan. Xabad joojintii ayaana si rasmiya u jabtay, siday ururka Xisbilla ay ku dhawaaqeen. Ururka Xisbilla ayaa sheegay in ay u muuqato in qaraxyo lasoo qaaday 7 daqiiqo ka hor oo weeraro isxigay ahaa ay muujinayaan in mar kale ay xabadii ay bilaabatay. Israa'iil ciidankeedu ayaa weerar ku qaaday deegaanka Kifarakela ee koonfurta Lubnaan, halkaasi bambooyin culus ay ku weerareen. Baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale madaafiicda goobta ayaa la arkayay oo sawaariikh trabeela ku ridaya aagagaasi. Tan ayaa u eg in dagaalka dib u qarxay ee Lubnaan uu muujinayo in Netanyahu iyo kooxdiisu aysan doonaynin haba yaraatee inay nabad soo jiijii tiraahdo. Waa dharbaaxo si kale ku socota Donald Trump oo isagu laakiinse aan la filaynin Inuu qaado tallaabooyin ficila oo marka ay noqoto in uu iska joojiyo falliwaalidan aadka la yaabka u leh ee Netanyahu iyo kooxiisa dagaalka jecel ay wadaan. Ogoobay, mid ka mid a mas-uuliyiinta dalka ee si Lubnaan ururka Xisbillah u dagaalama ayaa ka digaya inaysan tani ahaa doonin mid ay ka gabangaabsadaan inay waran iyo gabas qaataan. Ma noqon doono inaanu ka gabangaabsano ama ka joogsano inaan waddankeena difaacano, ayuu yidhi, iyadoo kooxdaasi ay sheegtay, iyadoo sheegtay Netanyahu uu ku mabay dhiigga dadkaasi. Iiraan ayaa dhinaca kale sheegtay in ay dhici karaan dhowr arrimood oo wadahadallada inay bilowdaan iyo in sidoo kale ay dhacaan haddii ay Maraykanku ay sii wadaan digdigta iyo dalabaadka tarbeelka inay qayoodaan. Iiraan ayaa dhinaca kale ku dhawaaqday in 95% imkaaniyaadkeeda dalka ee waaweynaa ay weli shaqeynayaan, yacni kaabayaashii dhaqaalaha ee waddanka Iiraan 95%. Iiraan ayaa sheegtay in si caadiya dadkeeda iyo ummaddeeda loogu adeegayo, walow Iiraan ay dhinaca kale bilowday in iskuullada waddanka laga dhigo kuwa dhanka fogaan aragga ah, oo toddobaadkan ay caruurtu ay ka bilaabi doonaan dhinaca kolka ay noqoto si fogaan arag ah inay wax u bartaan, tiyo ay sii dheer tahay tallaabooyinka waaweyn dhinaca markay noqoto ayaa la yidhi diyaargarowga dagaalka haddii ay barkamale gaadho. Dunida ayaa siyaabo kala duwan weli uga soo falcelinaysaa sii socoshada xabad joojinta ka hirgashay dalka Lubnaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Portugal oo leeda Paulo Rangel ayaa sheegay in wadahadallo uu la yeeshay dhiggiisa dalka Lubnaan Yuusuf Raaji ay ka wada hadleen sii xoojinta xabad joojinta, isagoo ammaanay dadaalada ay xukuumadda fadhiidka ee dalkaasi ka jirta ay doonayso in ay ku xaqiijiso badqabka dadkeeda oo ay nabad ay ugu gurgurato. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena ay sii socdaan dalabyo ku aadan inaysan dhicin wadahadallo lagu tilmaamay inay dhex maraan Israa'iil iyo Libnaan, iyadoo oo ay xukuumadda uga digayso jabhadda loo yaqaano Xisbillahi inay saas samayso. Dabadeedna madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Joseph Cawn ayaa sheegay in waxyaalaha ugu badan ay hadeerta u baahan yihiin ay dalbanayaan ay tahay in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo dhammaan dhulka ay keentay dhinaca koonfurta xuduudeed ee waddankooda, isagoo la hadlayey wafti xildhibaanaa oo uga digay inay xilka qaadis ku sameyn karaan xitaa haddii uu wadahadallo toos oo Israa'iila bilaabo ka hor intaysan Israa'iil ciidankeeda horta marka horeysa ka qaadan waddanka aysan kala bixin. Israa'iil ayaa la sheegay inay sidoo kale ay sii wado xabad joojinta, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay goor sii horeysay mar jabisay. Wararka qaar ayaa sidoo kalena xaqiijinaya in xabad joojintu ay ahaayeen mid ka mid a kuwa waaweyn. Nidaamka Israa'iil ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay wadaan dadaallo aad u xooggan oo ay doonayaan in marka horeysa loo ballan qaado in dagaal uu ka dhici doono gudaha waddankaasi Lubnaan oo ay isku dili doonaan Lubnaaniyiinta dhexdooda si hubka loo dhigo. Waxayna u eg tahay mar walba ka dambaysa inay soo badanayaan sheekooyinka ku aadan in uu dhici karo dagaal sokeeye, laakiin dadka Lubnaaniyiinta ayaan arrintaasi u diyaarsanayn, waxayna door bidayaan in ururka Xisbillaahi loo daayo hubkooda iyo saanadooda inay haystaan si ay u sii socoto qorshayaashooda dhinaca difaacista dalka ilaa iyo inta laga helayo ciidamo waddanka u dhaarta oo daacada islamarkaana wax ka qabta ayaa layidhi, wase wararku ay sheegayaan amniga iyo difaaca waddanka Lubnaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga Xakaan Fidaan ayaa sheegay in uu rajeynayo in xabad joojinta waddanka Lubnaan ay noqoto mid sii socota, isagoo ka hadlayay madasha Anatolia loo yaqaano Anatolia Diplomacy Forum ee madasha diblomaasiyadda ee Anatolia. Ayuu sheegay in ay bulshada caalamku ay Israa'iil iyo isballaadhinteeda foosha xun ay kasoo horjeesato. Hadal ka mida kii ugu qaraaraa ayuu yidhi, gobolka oo dhan iyo dunida oo dhan ayay doonayeen inay dab qabadsiiyaan islamarkaana ay sii wadaan foolxumooyinka trabeelka, isballaarinta iyo dhuldoonka, isagoo sheegay inay tani tahay mid sii xumaanaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isaguna furitaanka xaruntaasi ka hadlay oo si aad u xoogan khudbad u jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo muhiim ah, wuxuuna sheegay in dagaalka Qasa weli uu u muuqdo mid aan istaagin, isagoo sheegay in xabad joojintii halkaas lagu marmarsooday aysan joojin xasuuqii, baabi'intii dadka iyo gaajaysiintii. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inay cad tahay in dhibaato weyn iyo barifur uu ku dhacay amniga iyo badqabkii caalamka, gaar ahaan wuxuu ugu yeedhay the global order iyo low iyo sharuucdii iyo kala damayntii. Wuxuu kaloo uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inay iska cad tahay in Israa'iil iyo kooxdeedu ay weli sii wadaan fadqalalooyin ay sameynayaan iyo kuwa ay sii sameyn doonaan, isagoo ugu baaqay dhinacyada oo dhan in laisku kaashado sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha aan haba yaraateen ahayn, buu yidhi, kuwo la aamini karo ee ka imaan kara kooxdaasi. Hadallada kulkulul ee dalka Turkiga madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ka yimid ayaa imaanaya xilli ay u muuqato in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sii wado riixitaanka siyaasadda, isagoo hadallo kulkululna ku yidhi Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu gebi ahaanba uu rabo in la joojiyo bamgaraynta Waxaan ku amrayaa, ayuu yidhi, Israa'iil inay joojiso inay sii bamgarayso, ayuu yidhi, Lubnaan ama bamgaraynta Lubnaan. Hadalkaas ayaana lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu qadhaadhaa ee Donald Trump ka soo baxa ee Israa'iil ka dhana in dhoweyto. Hadalladaasi kulkulul ayuu madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay markaasi isagoo isticmaalay ereyga loo yaqaano "waan idinka mamnuuca", Israa'iil ma bamgareed doonto ama ma sii duqeed doonto waddankaasi, ayuu yidhi. Waxaan leeyahay waa ka mamnuuc in ay sidaasi samayso. Wuxuu yidhi Maraykanka ayaa ka mamnuucay inay saas samayso. Kadibna wuxuu ku sii daray "Enough is enough", waa dhammaatay. Yani enough is enough waxaa waaye ereyga af Soomaali sax looma hayo, yani waad iga badbadisay, bes baan kaa taagana weeye. Marka qofkaa tiraahdo adigo bes baan kaa taagana, waad iga badbadisay, waad iga badbadisay. Markaad qofka ku tiraahdo, qofka dhibsato intuu dhowr wax kuu diro, tan aad u qabato, tan aad u qabato, tan kale aad u qabato, tan kale aad u qabato, weli kaasii rabo, enough is enough haddaad qofka uu kugu yiraahdo, luqadda Ingiriiska waxay kala mid tahay wareeca hole waa kaa daala iga tag waaye oo kale, waa kaa daala iga tag, aniga maanta o dhan maan kudaba socona, saas oo kale waaye. Marka ereygaas Soomaali ahaan usoo raadiya. Dad aad baan uga mahad celinaya dad iisoo diraa markaan ereyada noocaas oo kale ah, qaar baa ereyo fiican iisoo dira. Markaas taasta waa u baahanahay. What's the enough is enough maxay ku noqonaysaa af Soomaali? Aniga markaan fasiray waa saas uun: waan kaa daalay. Qof aad wax badan u qabatay, marba wax u qabatid, marba wax kaa codsada, mar kale wax kale u qabatid, haddana wax kale kaa qabatid, markii dambe aad wadnaha dee waa dee macnaha kuu keena, ama waa qof dhib uu kugu sameeyey dhowr jeer u dulqaadatay, iyadana loo isticmaalaa, oo kugu soo celceliyey oo u dulqaadatay, ama qaraabanimo aad ugu dulqaadatid ama waalidnimo ama aad kala xishootid, halowtan aad ku tirin waad iga badbadisa, waad iga badbadisa, mar dambe kuma dulqaadanaya waad dhihi kartaa. Ereygaas u isticmaalay, yacni it's not erey diblomaasi ahaan maaha, laakiin waa erey inta badan isticmaalaan dadka caadiga ahi ay isticmaalaan weye. Marka enough is enough buu yidhi. Ereygaasina waa erey Israa'iil dhagaha ka raacay, waayo nin waxaa jira Israa'iiliya oo ka hadlay, wuxuu yidhi in uu isticmaalo in waxaa Israa'iil laga mamnuucay in ay Lubnaan duqeyso, laga mamnuucay buu. Saasuu ereygaasuu isticmaalay moogta iyadana oo laga mamnuucay, haddana uu ku daro waxaa ka mamnuucay inay sidaasi samayso, Maraykanka ayaa ka mamnuucay buu moogta Maraykanka saas xitaa aniga muu dhihin moogta Maraykanka. Kadibna wuxuu yidhi enough is enough, ereygaas halkaasuu kaga soo dara. Sidaas daraaddeed taasna waa waxay qof Israa'iili ayaa ku tilmaamay inuu yahay hadalkii ugu adkaa ee in dhoweyto uu ka maqlo madaxweyne Maraykana, gaar ahaan Trump oo kale qof ah oo yacni, ayuu yidhi, taasoo muujinaysa in isbeddel uu ku dhacay dhinaca istaraatiijiyadda iyo isdiidmooyin aan la ogeyn buu yidhi Netanyahu iyo Trump oo ay wax u dhexeeya ah oo qaraari ay jiraan oo sawirka u dhigay. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayaan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in weli in la kala diro ururka Xisbillah ay u tahay door aad u xoogan, I mean wax qabad aad u xoogan, rabitaankooda ama ay doonayaan waxyaalaha ay gaadhaan inay tahay. Waxa uu yidhi weli shaqada maanaan dhammaynin, sidaa daraaddeed waxaa jira arrimo aan rabno in aanu dhammaystirno oo ay ka midka tahay gantaalaha nagu soo dhacaya iyo madaafiicda diyaaradaha droneska ay soo gemayaan iyo tallaabooyinka kale ay qaadayaan. Wuxuu yidhi annaga ujeeddada waxaa weeye dismantling, ayuu yidhi, of Xisbillah. Dismantling waxa weeye waxa markaad gebi ahaan baad aad ka dhigto waxaan shaqa inaad kala daadiso. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in Xisbillah kala daadino, dismantling inaan ku sameyno baa ujeedadeedu ay tahay. Ogoobay hadalkan Trump iyo hadalkan Netanyahu, ka Netanyahu baa dameeyey. Taasina waxay dhalisay haddana mar kale, war Trump iyo Netanyahu keebaa horta loo taliyaa ayay dadku isweydiiyeen. Which one ayaa haysta powerka, keebaa haysta? Trump sidoo kale waxa uu sheegay in uu waxyaalaha la yaab kale uu ka helay tahay fariin uu uga timi gaashaanbuurta NATO oo leh arrinta gacanka Hormuus aanu soo galno, ka fogaada buu yidhi, gacanka Hormuus ka jooga buu yidhi, oo usoo dhawaanina buu ku yidhi. Taasina waa arrin kale oo qosol leh. Trump ayaa dhinaca kale wuxuu sheegay inay jirto, ayuu yidhi, in Maraykanka iyo Iiraan ay iska kaashanayaan in miinooyinkii laga saaro halka. Iiraan iyo Maraykanka ayaa iska kaashanaya, ayuu yidhi. Halka waxaa ka cad inay jirto markaa arrin Trump uu doonayo gacankan Hormuus. Waan horay ayaana arrinta barnaamijyadaas uga falaxalanay, waa arki doonaa. Aniga waxaan aaminsanahay meesha dhaqaalaha ka soo socda Iiraan iyo Maraykanku. Arrintan hubka nukliyeerka ah Israa'iil baa wadatay, waa qorshe Israa'iil wadata, laakiin arrinta Trump watay lacag doonta ahayd waa soo jiijiileedahay. Aniga aragtida qiimaha shidaalka ayaa isbedel gebi ahaanba degdega uu ku dhacay. Ereyga marka lagu leeyahay oo lagu sheego shidaalka ayaa hoos u dhacay, ha u garanin shidaalka hadeerta ku jira kaalmaha ama ka sifaysanaya booyaduhu sidaan ama kan kale haamaha lagu shubay. Waxaa laga hadlaya waxa weye waa shidaalka ceeriin. Shidaalka ceeriin maxaa laga wadaa? Shidaalka waxaa laga wadaa ka weli ku jira dhulka ee aan la soo saarin. Waxaana u egtay in hoos u dhaca $88 foostadii in ay gaadho ay tahay mid markaasi muujinaysa Gadgadoon. Tusaale ahaan, subaxii maalinimadii Jimcaha ahayd ee shalay ahayd 98 ayuu ahaa, galabtiina wuxuu ahaa $88 marka laga hadlayo ama habeennimadii Jimcuhu sii baxayey ee xalay ahayd oo Sabtii soo gelisay. Waa shidaalka markaa ku jira markaasi dhulka hoostiisa, waxaa loo yaqaan markaa shidaalka Brentiga. Haddaba shidaalka kale ee sifaysan ee gacanka ku jira wayna soo noqon doonaa sheekadiisa. Qiimaha shidaalka ceeriin ee Brentiga inuu hoos u dhaco, taasi waa horumar weyn. Gacan biyoodka Hormuus waa marin biyood cidhiidhi ah oo isku xidha gacanka iyo badda Carabta, kaasoo sida caadiga la mariyo shan meelood meel saliidda iyo gaasta dabiiciga ee caalamka. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhi way ka badan tahay intaasi. Dhammaanna maraakiibta ganacsiga ee marinka Hormuus waxaa lagu dhawaaqay inay si buuxda u furan yihiin inta ka harsan xabad joojinta, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Suuqyada caalamka ayaa sidoo kale la ogeysiiyey shaaciyey iyadoo tusmooyin saamiyada Maraykanka ee ugu waaweyn uu kor u kacay. Suuqa loo yaqaan S&P 500 ayaa sare u kacay 0.8%, halka Nasdaq iyo Dow Jones Industrial Average loo yaqaano suuqa DJIA ay labaduba kor u kaceen in ka badan 1% markii dhawaaqaas uu yimid. Saamiyada Yurub ayaa sidoo kale kor u kacay iyaga oo ka falcelinayay wararka tusmada ee kor u kaca, gaar ahaana suuqa loo yaqaano CAC ee Paris iyo suuqa DAX ee Frankfurt. Labaduba waxay kordheen in ka badan 2%, halka London FTSE 100 uu kor u kacay 0.05%. Maraykanka Hormuus ayaa si wax ku oola gebi ahaanba u xidhnaa tan iyo intii dagaalka ay dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in lagu soo qaaday gardarrada ah. Maraakiibta shidaalka ayaa awoodi waayey inay maraan, taasoo si weyn u yaraysay xaddiga saliidda iyo gaaska laga heli karo suuqyada caalamka. Haddaba iska hormaadada ka hor, qiimaha Brentiga ama shidaalka ceedhin ayaa waxa uu ahaa wax ka yar $70 foostadii, waxayna kor u kacday in ka badan 5% iyo waxay kor u kacday, waxayna gaadhay $115 ka hor inta aysan gaarin meeshii ugu sarreysay ee $119 bishii Maarso. Waxayna taasi ahayd dhirbaaxooyin waaweyn oo muujiyey qiimaha iyo awoodda ay dunida ku leedahay Iiraan. Haddaba qiimaha ama sicirka shidaalka sare u kacay waxaa wax ka bedelay shidaalka iyo naftada ee wadamada. Sidoo kale waxaa ka dhashay walaac laga qabo shidaalka diyaaradaha, taasoo keentay cabsi laga qabo in shirkadaha duulimaadyu ay joojiyaan duulimaadyada. Qaar badan way sameeyeen sidaasi. Xidhitaanka marinbiyoodka muhiimka ayaa sidoo kale khad weyn ayaa kala jaray khad weyn oo maadooyinka bacriminta ay mari jireen ee dhinaca beeraha ee fertilizerska loo yaqaano ay isticmaali jireen beeraleyda, taasoo sare u qaadaysa rajada laga qabo in qiimaha cuntaduna iyadana ay kacday. Saddex meelood meel ka mid a kiimikooyinka bacriminta ee muhiimka adduunka ayaa mara marinbiyoodka, qiimuhuna aad ayuu u kordhay. Sidoo si kastaba ha ahaatee, saacado ka hor hadalka Ranch, kooxda wadayaasha ee loo yaqaano RAK ayaa sheegtay in qiimaha batroolka iyo naftadu oo wax yar hoos u dhacay gudaha UK markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee kula jiray Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa bilaabmay in uu fududaado Khamiistii oo uu socday markaasi ilaa iyo Jimcihii, sida ka muuqatay markaasi go'aamada Iiraan. Go'aanka Iiraan ayaa dib ugu furtay Hormuus ayaa daba socday heshiis xabad joojina oo ay wada gaareen Israa'iil iyo Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhoweeyey tallaabadaas isagoo ku qoray bartiisa Truth Social: "Iiraan ayaa shaacisay in ciidamada Iiraan ay si buuxda u fureen oo ay diyaar u tahay inay si buuxda loo maro. Mahadsanid," ayuu yidhi. Trump wuxuu intaa ku daray inay Iiraan ogolaatay in aanay mar dambe xidhin marinbiyoodka, aana loo isticmaali doonin hub ka dhana caalamka. Laakiin qoraalka daba socday ayuu ku sheegay in xanibaadda badda Iiraan ay sii socon doonto mid si buuxda u dhaqangal ah ilaa laga gaaro heshiis joogto ah oo lagu soo afjarayo, ayuu yidhi, dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee dalkaasi. Si kastaba oo ay Iiraan ku dhawaaqday, haddana mid ka mid a howlwadayaasha maraakiibta ee waaweyn ayaa sheegay in ay gaasku weli uusan noqon doonin in ay wax degdega isku bedeli doonaan. "Ma dareemayo in aan u baahannahay inaan qaadno khatar aan loo baahnayn. Habka shirkadeenna waa in aan noqonnaa, inaanan noqon doonin kuwa ugu horeeya mara marinbiyoodka," iyo mid kale uu sheegay oo ka mid ah howlwadeennada aan dhaho maraakiibta. Haddaba shidaalka dadka waxaa arkay dad xitaa Soomaali ah oo baraha bulshada ku qoray oo kule ganacsatadu waa inay shidaalka jabiyaan, dadka qaarkood inay sidaas sameeyaan, shidaalka waa in la jabiyaa, dadka Soomaaliya waa in loo naxariista. It's not like that, brother, my brothers. Saas maaha, raalli ahaada. Shidaalka uu kacay, shidaalka dadkan ay soo iibsadeen waxay ku qoran tahay goortay soo iibsadeen, halka xilliguu shidaalkan sifaysan. Horta marka oraysa shidaalkan sifaysan wuxuu soconayaa qiimihiisa korkociisa. Anigu waxaan qiyaasaya ilaa bishii shanaad ee sanadka dambe wuu soconaya haddee beed waa arki doontaan, sababtoo ah.
Adduunku inuu soo kawdo oo shidaalka laga soo kawdo muddo aad u dheer ay qaadanaysaa. Shidaalka haddeerta jabay waa maxay? Waa ninkii shidaal soo dhuranaya. Marka shidaalka inta lasoo dhurayo, lasoo qaadayo, refineryga la geenayo isagoo ceerin, lasoo kala shiilayo, lasoo nadiifinayo, dib loo process gareynayo, haddana delivery lagu sameynayo, intaas imise qaadanaysaa? Taa waxaa sii dheer, xataa qoladani xitaa markay shidaalkan xitaa markuu jabo sidaas ay kusoo helaan, jamiinka kusoo helaan, jamiinka kugu xisaabi maaya lacagtii ka luntay muddadaas iyo khasaarihii ay galeen. Xaggee laga qaadayaa ma u malaynaysaa? Maxaa Iiraan baa bixinaysa, ma Maraykan baa bixinaya, ma Israa'iil baa bixinaysa? Waa maya, shacabka ayaa madaxooda laga qoraya. Qodobka caafimaadka dabashana qiimaha badan arrinta dib baynu ka faahfaahin doonaa. Marka cudowna dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee ganacsatada yaryar ha dhibin. Hadda shidaalku weli waa qaali, waa qaalimadiisa way sii socon doontaa. Ee aan eego haddaba xanuunka sonkorta ayaa la sheegay inuu si badan ugu soo badanayo dadka Soomaalida. Hadda kuurgal aan arrintaas ku samaynay, waxaan ogaanay xanuunka sonkorta inuu khatartiisa wato. Sidaa daraaddeed waa caadi in sonkorta dhiiggu ay kor u kacdo cuntada kadib. Si kastaba ha noqotee, haddii kor u kaco uu yahay mid degdeg ah, waxaa muhiim ah in aad samayn karto heerarka waxyaalaha qaarkood. Mararka qaarkood heerarka tamartaada, dareenkaaga iyo xataa heerka gaajada iyo ugu dambayn caafimaadkaaga ayay saameyn ku noqonaysaa. Cuntooyin kala duwan ayaa saameyn kala duwan ku yeelan kara jirka, laakiin taa macnaheedu maaha in aan iska ilaalino cuntooyinka sababaha inay sokorta kor kugu kici karto oo kale. Mararka qaarkood taa lama sameeyo. Taa beddelkeeda, haddii aad cunto raashin qani ku ah carbohydrate-ka waxa loo yaqaano iyo proteinka iyo fiberka, cuntooyinka dhirta ku salaysan iyo in yar oo dufan ah, jirkaaga ayaa daryeeli doona inta kale siday qabaan. Haddaba waxaa soo baxaya berihii ugu dambeeyey isticmaalka sonkorta aynaan u aabayeelin. Waxaana jira dadka qaarkood khaladaad ay ka gelayaan sida ay wax u cunayaan iyo inay isgaajaysiinayaan. Gaajada tirabteelka ah ee aad isku eegato maalintii o dhan inaad waxba cunin, hal marna aad cunto dam isku siiso oo aan isku dheelitirnay ayaa qayb ka qaadan karta inay sokortaada kor u kacdo ama halistaadu ay badato. Laakiin waa in ay gaajadaadu noqotaa mid xayiran, mid xadidan oo aad aad u xadido. Haddii aad u baahan tahay caawimaad qorshayn cunto dheelitiran iyo cunto fudud si aad u yarayso booditaanka xad-dhaafka ah ee sonkorta dhiiggaaga, waxaad dhiirigelin ka heli kartaa qorshaha cuntada. Sidaa daraaddeed, dadka sonkorta raba in ay xakameeyaan qaabka cuntada loo cunayo ayaa la sheegay inay dad badan oo Soomaaliya ka khaldan tahay. Dunida oo dhanna weeye, Soomaalida keligeed gaar wax maaha. Quraacda aynu ku bilowno marka, maadaama barnaamijkan horeyda ku ballan qaaday. Rooti cad oo la dubay oo keliya ayaa si degdega u kordhiya sonkorta dhiigga, sida wararka la sheegay. Waxaana taasi kartaa waxaana la sheegay taasi in ay gebi ahaanba ay sonkorta dhiigga mararka qaarkood kordhiso. Waa inaad taa ogaataa. Waxaad marin kartaa subagga rootiga ama waxaad ku dari kartaa ukunta, protein iyo baruurta iyo markaasi ama protein iyo baruur habta ka u taqaanid oo laga helo taas iyo khudaarta koostada ah. Dadka qaarkood waxa ay sheegeen tani in ay tahay gebi ahaanba hanaan fudud oo markiiba aad ku kordhin karto sonkortaada dhiigga ayadoo aysan boodin. Haddana waxaad dooran kartaa galley halkii aad ka dooran lahayd badarka, ama waxaad ku dari kartaa looska, gaar ahaan looska oo qani ku ah fiberka, protein iyo weliba dufan qayb yar oo badarka ah. Qado haddii ay noqotona, waxaa lagugula talaya haddii aad doorato sandwich qadada dooro baa layidhi, ama bahasha smaris miyaa la dhahaa sandwichka Soomaali waxaa loo dhahaa smaris la dhahaa. Dooro rootiga sarreenka ka samaysan ama rootiga qamandiga ka samaysan, kaasoo ay ku badan tahay fiberka. Fiberku waa maado aanan af Soomaali ahaan aanan u hayn, waana mid ka mid ah waxyaalaha macdanaha muhiimka ah. Waxaa kaloo aad ku dari kartaa ilaa borotiinka, sida markaasi noocyada kalluunka markaasi qasacdaysan ee tuna loo yaqaano, ama isagoon qasacdaysan haddii aad helayso, iyo cuntooyinka hodanka ku ah fiberka sida cagaarka sandwichka waad ku dari kartaa. Waxaad kaloo ku dari kartaa digirta, kuwaasoo qani ku ah fiberka iyo borotiinka, saladhiyada, ama waxaad ku dari kartaa digirta iyo rootiga la kululeeyey. Sababta aan sidan u leenahay qadada, Soomaalidu waxay cunaysaa bariis iyo baasto. Bariis iyo baasto haddii aad gadan kartid, intan aan kuu sheegana waad gadan kartaa. Inaad sandwich soo gadato islamarkaana aad ku darto intan, tusaale ahaan aad cuntadan qasacadaysan, gaar ahaan tan loo yaqaano digirta, aad uga dhigto sandwich ahaan, ama in yaroo kalluuna aad ku darto, ama in yaroo toona aad dhex geliso, xataa in yar oo suqaara waad ku dari kartaa. Khasab maaha inaad bariis iyo baasto maalin walba aad cunto. Waxaad samayn kartaa rootida xitaa adaa duba karaa. Waxaa khasaba inay qamadi ku jirto rooti. Cashada waxaad ku dari kartaa digirta iyo khudradda cuntadaada fiidki. Waxaad ku dari kartaa maraq ay ku jiraan saliid saytuun, kaasoo aad ku darayso bariiska ama baasto adigoo koobaya, adigoo aan dooran khudradda iyo borotiinka digaaggaaga. Cuntada waxaad cuni kartaa goor hore, gaar ahaan habeenkii.
Waxaad ilaalin kartaa habeenkii goor dambe inaad wax cunto. Cunto fudud waxaad ku qasi kartaa miraha cuntada fudud iyo khudaarta iyo lowska iyo iniinyaha laftooda oo loo baahan yahay. Caano fadhiya ama garoor haddii aad helayso waa wax wanaagsan. Dadka qaarkood waxay sameeyaan muufada ama xumus, hadba kasaad u taqaanid, la fadhiisiyey ama caano la garooriyey oo iyagana xumus waa la dhahaa. Waxaad ka dhigi kartaa kuwo aad ku darto muufo, waad cuni kartaa iyagana. Waxaa kaloo aad ku dari kartaa in aad isku qasto tufaaxa iyo tahiini. Maxay dadku u gooyaan waxa loo yaqaano carbohydrate-yada ama waxa loo yaqaano carbohydrate? Carbohydrate waa waxyaalahan ama carb aan iska dhahno. Inta badan waxaa ku jira baraha bulshada arrimo la xidhiidha sonkorta dhiigga. Inta badan waxaa ku jira baraha bulshada ee la xiriira sonkorta dhiigga waxa ay diiradda saaraan dhimista ama gebi ahaanba baabi'inta carbohydrate-yada, taasoo la sheegay inay dhibaato kugu tahay. Yacni cuntooyinka carbohydrate-ka ha jarin, sababtoo ah carbohydrate-yada aan fiberka ahayn ayaa loo bedelaa glucose. Kadib marka la cuno, glucose-tani waxay gashaa dhiigga, taasoo kor u qaadaysa heerka sonkorta dhiiggaaga. Hadda cuntada aan ku sheekeennay waa carbohydrateyo lagu daray markaasi fiber, cunto fiber leh. Kadibna carbohydrate-ka oo laga wado cunto qalalan oo glucose keliya ah oo sonkorta kugu kici lahayd marka cuntooyinka kale lagu khaldo. Haddii aad fahantay warkaas, waxa ay meesha ka saaraysaa oo la dagaalamaysaa glucose-tan inay toos u aado dhiiggaaga, taasoo kor u qaadi lahayd heerka sonkortaada dhiigga. Sidaa daraaddeed way kaa difaacaysaa. Cuntadii aad u baahneedna waad heshay ee macaaneed, maadaama mar walba aadan wax rootile iyo baasta iyo bariis marka qaarkood aad ka maarmin, laakiin cuntadan aad ku dartay ayaa kaa difaacaysa suntoodii ee glucose-ka noqon lahayd, glucose-kaasina ay toos u aadi lahayd dhiiggaaga. Marka sonkorta dhiiggu kor u kacdo, ganaca ayaa soo aadaya insuliinka si uu glucose-ka dhiigga uga qaado unugyada. Sidaa awgeedna hoos ayuu u dhigaa sonkorta dhiigga sida muuqata. Sonkorta dhiigga ee degdega ahi miyay tahay shay aad iyo aad u xun mararka qaarkood ama mar walba? Waxaa jira daraasado yaryar oo ku saabsan saameynta kororka sonkorta dhiigga ee dadka waaweyn ee caafimaadka qaba. Si kastaba ha noqotee, haddii cirbadahani ay aad u badan yihiin, waxay horseedi karaan iska caabinta ka timaada insulin. Xaaladan oo kale, muruqyada, unugyada baruurta iyo unugyada beerka ayaa noqda kuwa u adkaysta insulinta. Tani waxay ka hortagtaa glucose in si hufan looga soo qaado dhiiggaaga oo loo qaado unugyada jirka, unugyadaada. Jirku waxa uu kaga jawaabaya inuu sii daayo insulin badan. Haddii heerka glucose-ka dhiiggaagu uu sare u kaco muddo dheer, waxaa laga yaabaa inaad yeelato cudurka macaanka ee bilowga ah ee loo yaqaano prediabetics, taasoo ah diabetics ama waxa loo yaqaano prediabetes. Haddaba kororka weyn ee degdega ah oo ku yimaada sokorta dhiigga waxaa ku xiga hoos u dhaca degdega ah. Tani waxay kaa dhigi kartaa inaad dareento daal, xanaaq iyo gaajo. Sidaa darteed mar kale ayaad sonkorta cunaysaa haddana adoo isleh isku qabooji. Cuntooyinka aad dooratay waxay badanaa keenaan in sonkorta dhiiggu ay si degdega u kacdo. Tani waxay keenaysaa meertada sare iyo hoos u dhaca socon kara maalintii oo dhan. Heerarka sonkorta dhiigga waxaa kale oo saameyn kara isku buuq, hurdo xumo, jirro kugu jirta oo aadan ogeyn, dhaqdhaqaaq jireed iyo heerarka hormoonkaaga ama hormoonkaaga oo kaca. Miyaan mar kasta la socdaa heerarka sonkorta dhiiggaaga? Haddaad isweydiiso, mala socon kartaa? Uma baahnid inaad daba gasho wax kastoo aad cunto ama aad cabirto sonkorta dhiiggaaga cunto kasta, waayo taas waxay kugu ridaysaa isku buuq. Jirkaagu waxa uu leeyahay nidaam dabiici ah oo lagu xakameeyo isbedelada sonkorta dhiigga. Cunto dheelitiran oo nafaqo leh ayaa kaa caawi doonta in heerka sonkorta dhiiggaagu uu ahaado mid degan maalintii oo dhan. Borotiinku wuxuu leeyahay saameyn la mid ah, adigoo gacan ka geysanaya in la yareeyo dheefshiidka carbohydrate-ka, waxayna isku dheeliti kartaa markaasi kor u kaca aad markaasi waxyaalaha aad qaadatay carbohydrate-yada aad isku daldalayso. Haddaba si kale markaan kugu dhigo, islamarkaana daraasadan kugu soo koobo, waxaa laga hadlaya waxa weeye, marka qof weyn aad tahay oo runtii aan ereyada qaarkood laga yaabo insulin, waxaan carbohydrates wax aan fahmaynin, waxaa laga hadlayaa cuntooyinka aynu cunano, xilliga aynu cunano, qaabka aynu cunano, inta nooc ay ka kooban yihiin. Intaas waxa ay gebi ahaanba ka qayb qaadanaysaa xakamaynta inay sokor kugu dhacdo ama inay sokortaadu kacdo haddaad sokor haysatid marka horeba. Sidaas horta u garo. Qaabka kale aad wax cunayso iyo xilliga aad cunayso Iyo sida aad gaajadana soga ilaalinayso, sidoo kalena cunto aan isku dheelitirnayn aad isugu daldalaynin ayaa door weyn ka ciyaaraysa. Taas ayaana waxay ka hortegaysaa markaasi inay dhibaatooyinka kugu yimaadaan. Waxaa la yidhahdaa caafimaadka dadka bini'aadanka ah marka uu ku dhasho sidiisa waa dabiici ilaa laba arrimood inuu xigto mooyaane. Dhakhaatiirtu saasay dhahaan. Waxaa weeye, halka iska dhig, qofku ma dhimanaya, dhimasho laga hadli maayo ya. Waa xali, waa dabiici caafimaadka qof markuu caafimaad qofku ku dhasho, ilmuhu markuu dhasho laga soo bilaabaa baa ilaa laba arrimood mooyaane: in qofka uu hadhowto ay ku dhacdo xanuuno uu firsanayo, yani wax uu firsanayo oo jiinkiisa ku jira. Jiinku waa maxay marka? Jiinka waxa weeye waa DNA daada. DNA da waa maxay? Waa hiddasidahaaga oo aabbaha iyo hooyada iyo ayeyda iyo awowgaa labaad iyo dadkiini qaraabada iyo faamilkiinaas xanuuno jiinkooda ku jiray oo adigana dheecaankii lagaa abuuray buu ku jiraaba, candhuuftii lagaa abuuray buu ku jiraa, oo ay suurtagal tahay inuu kugu kaco, isku suurtagal ay tahay inuu Ilaahay inuusan kugu kicin, laakiin jiinkaaga ku jiraa. Dad baa ku jira xanuunkooda lasoo ogaadaa oo la yidhahdaa jiinkaaga iyo xanuunka ku jiraa, laakiinse wuu hurdaa xanuunkaagu oo waa deactive. Laakiin waxaa laga yaabaa aabbaha inuu on ku ahaayo ku daarnaa. Taas waa waxaa le waa saas. Iyo waxaa leeyahay wax cunto uu ka qaaday. Labadaasa qofka xanuun keena way dheh. Wax uu cunto ka qaaday ama uu ay contact ka qaaday. Cunto iyo contact bay dhahaan. Waxaad cunto afka gelisay iyo waxaad la xidhiidhay, qofaa taabatay, qofaa dhiig kugu shubay, qofaad cunto la cuntay, qofaa kugu neefsaday, qofbaa maxaa tahay sheegeen aad siringa la isticmaashay, waxyaala noocaas oo kale ah. Intaasay u kala saaraan. Marka la soo koobo, waxa weeye cuntadaada aad iyo aad, waayo caafimaadkeena aad baan u danaynana haddaan nahnay bahda Fari Media Group. Waxaan rajeynayaa barnaamijyada noocan oo kale ah dad qaarkood inay nagala qayb qaataan oo ay daraasaado soo qoraan, waayo ummad dhan oo waxaanu nahnay iskaa wax u qabso aan doonaynin ummadooda inay wax ku taraan. Waxaa cajiiba ummadaha kale oo dhan ee maalin walba ka warramo waxay soo daayaan barnaamijyo boqolaal mawduuca. Adda ogoobay, dowladuhu lacag kuma wada bixiyaan. Dadka qaarkood ba waxay samaysteen hay'ado istaadhi ah oo iskaa wax u qabso ah. Dadka ayay laba laba doolar ka urursadaan. Laba laba doolar baa bishii qof walba waxay dhahaan hebelow bishii $2. Dad bay diiwaan geliyaan, 10,000 oo qof oo mid $2 siiya bishii baa jira. Waxaasay waxay ku ururiyaan macluumaad xanuuno, dadkeenna maxaa haya, dadkeenna maxay u dhintaan, waa maxay xanuunada laga hortegi karo. Qof waxaa laga yaabaa inay dadkeennu dayacooda dhintaan baa dhici karta ama dayac u dayacmaan.